Iyadoo dhowaan xubno wasiiraa loo xil saaray xalinta muran beereed ka dhexeeyey laba bulsho oo wada dega deegaanka Gargaara Bari oo ka tirsan degmada Lughaya, waxaana guddigaasi hore u soo saareen in labada bulsho loo kala qaybiyo dhulbeereedkaasi. Haddaba waxaa si rasmiya loogu kala wareejiyey dhulkaasi oo loo kala xadeeyey sidii labada dhinac ay hore ugu qanceen. Waxaana goobjoog ka ahaa maayirka degmada Lughaya, taliyaha booliska degmada Lughaya, guddi ka socotay labada dhinac. Waxaa markii ay soo dhammaatay fulinta hawshaasi halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur.
Waxaan maanta halkan aan iskugu nimidnay xidhayaashii labada dhinac iyo labada dhinac ee xukunku sida tooskaa ugu socday, annagoo u wada dhan inaan dhulkii xukunku ku soo baxay inaan u kala joogsanno oo mid walba aan maxay deenay intii ay lahayd aan guddoonsiinno, iyagoo goobjoog u wada ah. Halka aan taagannahayna waxa weeyaan meeshii u dhexaysay labada beerood. Wixii dhinacaan ka xiga waxaa le Badaraxaan oo mitirka aan uga jarnay, wixii dhinacaa ka xiga bidixna waxaa le. Waxa goobjoog maca xidhayaashoodii labada dhinac ay ka yihiin in arrintaasi labada dhinacba ay ku qanceen, lagu walaaloobay, wanaag inuu ka dambeeyo wixii intaa ka dambeeya wanaag.
Jiif Caaqil Garaada Muuse Ceelaabe iyo Jiif Caaqil Cilmi Maxamuud Warsame oo ku hadlayay afka labada dhinac ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin in maanta lagu kala wareejiyo dhulkii hore lagu qaybiyey.
Qoraalkii wafdidu wakaa halkaa ku qoran, xukunkii lanoo dhiibay wakaas, annaguna waanu fulinnay, waan fulinnay. Waxaan ku wareejinayaa caaqilkii beesha Badaraxaan ayaan ku wareejinayaa oo guddoomaya. Xidhayaashuna markhaati bay ka ahaanayaan iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka jooga ee maayarka iyo saldhigga iyo golayaasha deegaanka wixii ka joogaaba, inaan ku wareejinnay saricii beernaa ee 500 ee mitir ahaa iyo 200 een beernayn, 700 ee mitirba in aan ku wareejinnay bay intaa joogtaana ka markhaati tahay, Ilaahayna ka markhaati yahay.
Run ahaantii arrintaasi wax kasta oo in murugii soo marayba waxay ku dambaysay wanaag iyo sharaf. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay taasi noogu sii wado oo wixii xasharaha jiray dabaylaha Ilaahay naga raaciyo. Waxa aan ku kala guddoominay halkan arrinkaas beerta labada dhinac, maamulkuna nagu weheliyey, sidaasaana ku guddoonno aan kula wareegnay mas-uuliyaddii.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.